Taageerayaasha Liverpool waxaa waaye hogaanka waa ku seexan doontiin. Waxaad leeyahay hambalyo macalinkan la yirahda Macalin Misbaas. Innaba caadi maahan. Caawa igu liidata kooxdiisa san, yani kulmada u dambeeya marka laga soo qiyaas qaato, caawa igu liidata kooxdiisa. Caawana ugu dambeyn waa isfurdaamiyey Liverpool. Ilaahay u mahad celiyey. Wolves bataa caawa ka fakateen. Abaaw abaaw, caawo kale oo hogaankaas hadaa aad badisid keliya aad fuuleysid oo uu ku muuqdo, haddiiba caawaba lagu celiyo oo baraji lagu celiyo, ceeb ka xun ma jirto, niijabna waaye. Liverpool caawa dhibaato badan la kulmi ratay. Waxaa waa xitaa khalad mar Alisson uu gala, muuqaalka dhexdiisa kugu sheegi doonaa. Laakiin calaa ayati xaal, Liverpool caawa hogaanka iyaa ku raaxaysanayaan oo caawa Liverpool hogaanka si mustakif ah ay ugu baashaali doonaan ilaa iyo Aston Villa oo ay beri sugi doonaan. Marka Liverpool tartankan si serious ay ugu jirtaa, inaba caadi maa. Liverpool waxaa waa lix kulna dheeshay, shan kulna badisay, kaliya hal kulna laga badiyey. Macalinkan qaabka wax u wado qaab qurux badan waaye. Sida caadiga ah kasoo bilow kulankii la garaaca ilaa iyo hadda, macalinkan isbedelo badan uu sameeyey. Taageerayaasha Liverpool hal mar waxay rimi kaga kartiin naagahan hal markaad leedahay. Caawa naagaha Barcelona maxay sameeyeen caawa? Naagaha Barcelona caawa waxay ku badiyeen goolal gaarayo 10 gool. Granada inta caawa qabteen u daateen 10 gool. Waxa ilaa hadda la hadalhaya waa meel kasta oo sports looga hadlo. Midda kale, nuu naagahan meel gaaro laga daawad malaha miyaa? Naagahan naagaa dheelina maqla aniye, yacni dad badan oo aniga igu fikirayaan way jiraan. Ani gabdhaha meelaan ka daawada malaha miyaa? Hadda Barcelona kale fir kubadeedu kale khatar waayaa la dhahay. 10-kan gool caawa iska daawo lahay, dabaaldegya isaga jiri. Soo marka meel laga daawo karo ciyaarahan, qofkii yaqaano comment ugu soo qor. Wallahi saaxiib, serious iga tahay. Yani meelaha kale ciyaaraha caadiga markay dhamaadaan may soo galaan. Hadda fiirtan, marka hadda way dhamaataba tan hadda arka anine shimay dhehelen mise ciyaarahan bishii yani habeenkii maa la yani war ciyaara shimay la ciyaarahan hay sheego City maxaa la sii qarsanaa? Yani ciyaarahan sanadkii maa hal mar la dheelaayo? Yani barankii camal maa loo duuba? Hal mar le maa la soo daya kulligood inta la dheelo? 10ay ku badisaa le Chelsea maa laxas waa badisaa kulu hayaa. Reece James walaashiis gool dhalisa. Waxaas aniga maba arkibo, mise janaal gooni ah laga soo dayaa oo aan la aqoonin. War qofkii igu dhaamow, dadka waa iscaawiyaan. Raggan naagaan meeshay ku dheelan hala ii soo sheego. Intaas aan rabo inaan Barcelona ka sheego, waana dadka yani ciyaarta loogu hadlaya inta badan caawa. Xitaa ciyaarihii caawa dhacay iyaga ka hadlayan badan oo meel kasta cusbaas waa hadda gal baraaway naagahan aa lagu hadlayaa yeelkeeda intaan aa ugu hara. Markaas naagaha gabdho waaye. Kooxda Liverpool marka caawa usoo laabto, Saalax waa geesiga kooxda Liverpool. Waa xaalad kasta, inkastoo caawa xataa uu dhaliy gool rigoore ah, waxaaba laakiin mar kasto markii xaaladda ay adag tahay waa ninka Liverpool dhexda u xirta waay. Rigoore in la dhaliyo ma fududo, inkastoo rigoore ay nasiib tahay, haddana rigoore in la dhaliyo ma fududo. Midda kale, yarkan la Rayaan, muuqaalkayga saakan waan ku sheegay, Rayaan bandhigyadu sameynaya kuladii ugu dambeeyey waa inaba caadi maahan. Waa ninka ilaa iyo hadda macalinka uu ka sabri la'yahay waay. Macalin Misbaas Rayaan kulan walbo EPL car ii keen, lix kulan oo EPL dhalay al dhelay Gafaara uu dhelay tusi. Ciyaarta caawa marka usoo laabto, caawa Liverpool waxaa waaye daqiiqadii ugu dambeeyay caawa wadnaha farta ku hayeen, waayo kooxda yarta ah mar walba dhibaatadeeda way badan tahay. Waxaa waaye waqti kasta ama anytime ay kaa bareejan karaan. Caawa Wolves kubad xumo ma heenin runtii, oo caawa Liverpool aad ay ula dagaashay, xitaa shuruudka isku soo daba dhow yihiin, positionka isku soo daba dhow yihiin, xitaa baasaska isku soo daba dhow yihiin. Marka Liverpool xitaa waa la weerariyey oo gool kale xataa Liverpool inay dhalisay ama ciyaarta ay dilaan way awoodi waayeen. Gool ay dhaliyeen, goolkii waa laga bareejiyey, kadib ay gool rigoore ay heleen Liverpool. Caawa marka xoogaa kubaddeeda aad ay u liidatay caawa Liverpool. Yani rigoorahaas hadda caawa hadday heli laheen, ciyaartaas bareej lagu dhamaaneed. Oo caawa xitaa weeraryahanada Liverpool chance abuurkooda inta badan ma badneen. Gag baa xoogaa la keenay, gag baa xoogaa isku day waa sameynay, laakiin Liverpool si loogu bartameen. Laakiin waxaas muhiim maahan. Marba haddii aad badinaysa, xitaa habeenka ay kugu liidato, wax qurux badan waaye. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay markii ku hadda fiiriya dhibcahan hadda City oo kale maanta lix dhibcood oo lumisay, Arsenal dhibceed waa ka faa'iidaystay, Chelsea waa badinaysa. Yacni dhibcahan hadda taan bilowga horyaalka ah oo dadka ay dhuminayaan waa waxa dhow ka jaran waaye. Toddobada kulan, 15 kulan ugu dambeeya horyaalka, dhibaatada ugu weyn oo hadhow kusoo waji karta waxaa waaye hadhow inaad ka shalinaysa dhibcaha. Marka maxaa dhacay caawa? Ibrahim Konate aa Liverpool u bilaabay gool. Waxaa intaas iiga daran waxay tahay daqiiqadii adikambi marka lama rabo uu gool dhaliyey. Maxaa dhacay marka? Waay half kambi marka laga soo laabtay, daqiiqadii 56aad caawa yani laga bareejiyay gool Liverpool. Qalad uu lahay Alisson Becker. Waxaa isleeyahay taaga beel ciyaarta anaga waa daawanay. Qaladku Alisson Becker lahaa maxaa waaye? Dadka qaarna way ogyihiin Alisson Becker kubadda markii yani kubadda markii kubaddaas lasoo abuuray oo ciyaaryahan shaafka camiya kubaddii markii dambe goolhayo agtiisa u dhawaatay, Konate ka daba orday, weeraryahan Wolves ka mid ah kubaddii ninkan isku aadiyey Konate. Maxaa rabaa? Waayo Konate kubadda lugta kuma baasi karo. Hadduu ku baaso kubadda, yani gacan kuma qaban karo Alisson, dhibka ku badanaya ciyaaryahanka. Ninkan Konate waaba kaa daboole. Alisson ninka isku dhowdiin, inta soo ordid kubadda maa gacan ku qabsad, kuma qabsan, bartiisuu istaagay.
Markaasaa Konate ninka xiran inta soo wareegsaday uu kubadda jag inta siiyey, ciyaaryahan kusii dhacday, Alisson Becker meel isku tuuray kubaddii faraaqa iyo goosha faraaqa uu ciyaaryahanka gool ku taabtay, uu goolkaas u dhaliyay. Taasi qaladkaas iska lahay Alisson Becker. Kadibna waxaa dhacay daqiiqadii 61aad in ciyaartooy Sameeda la yirahdo uu jood qalad ku galo, kadibna saas loogu dhigay rigooro kooxda Liverpool. Kadibna Maxamed Salah intuu rigooraas qaatay uu dhaliyay. Ciyaarta labi halkaas kusoo dhamaatay. Liverpool marka caawa hogaanka iyaga la wareegeen. Hadda Liverpool marka waxay sugi doonaan Aston Villa. Aston Villa maxay sugayaan? Aston Villa waa kooxda kaliya aan weli dheelin waay oo beri ciyaari doontaa. Yaa la ciyaari doontaa? Ipswich Town la ciyaari doontaa. Ipswich haddii marka beri la dheesho, haddii kolley Aston Villa balaayo waay, maalmaha Aston Villa balaayo waay, Champions League haddii dheeleysaa wax celin kara malahan. Haddii waxaan adduun haddii Aston Villa la celiyo, markaas hogaanka keligiina caadi ku noqon doono. Laakiin haddii Aston Villa beri ay badiso, adinkii Aston Villa isku dhibca noqon doontiin. Markaas goolashii waxaas aan idin fiirin doonaa. So marka Liverpool iyo macalin bisaaskooda marka waxaa leeyahay hambalyo. Waxaa waa Liverpool kulamo waaweyn kusoo wajahaan oo ay kamid yihiin Champions League, oo ay kamid tahay Real Madrid, oo ay kamid tahay horyaalada kulamo kale waaweyn. So marka taageerayaasha Liverpool meel kasta aad joogtiin waxaa leeyahay hambalyo. Caawana kamidin harin ficina sida Chelsea ilaa iyo Arsenal, inkastoo City bridge la geliyay. Marka caawa labiya halkaas ku badiseen. Marka waxaa leeyahay hambalyo meel kastoo aad dunida daafeed aad ka joogtiin. Sidoo kale kulankii derbiga ahaa oo asagana la wada sugayay wuxuu ku dhumaaday bareejo 1-1 ah. Waxaa waa labadan kooxood, waxaa waa horyaalka iga ku tartamaya waayadan dambe. Sanadka soo dhaaf waxaa qaaday Xabi Alonso. Marka caawa labadan kooxood waxaa waaye Bayern Munich balaayada ahayd oo goolasha badan dhalinaysa. Bayer Leverkusen caawa maxay gool u dhalin weysay? Filimkaas ayaa cunay oo Bayern xitaa Bayer Leverkusen ma liidata, waa may waa sanadka hadda inta koobka kuwaana garaaceen koobkiina ka qaadeen waay. Bayern Munich sanadkan raggii koob la'aan yahay waa iyaga waay. Marka caawa ciyaartaas waxay ku dhamaatay bareejo. Midda kale, maalinkii waxaan soo qaadanay, haddaa xasuustid sawirkan, haddaa xasuustid maalinkaan soo qaadanay, maalinka aan soo qaadanay sawirkan, waxaa kooxaha unbeatenka waxay ahaayeen Arsenal iyo City. Ilaa hadda unbeaten waa iska dhaaf. Labada kooxood kale waxay ahaayeen ilaa afkeyga Bekarab, waa Brighton Hove Albion iyo waxay ahaayeen Nottingham Forest. Labadoodana maanta lasoo afjaray oo unbeatenka waa laga jebiyey. Waa tahay idin dhahay comment kusoo qora yaa waa kooxda ugu horeysa oo unbeatenka laga jebin doono. Waxayna noqdeen labadan kooxood oo kale ah Bournemouth iyo Aston Villa. Weliba koox kalaa jirtin iyo dhuumanaysa, yaa waa talow? Calaa taxaal ma aqaani, niyadooda ka maqanta ama in afartas ayaana laga yaabaa. Hadda marka yaa hadda comment kusoo qor yaa is leedahay haddana unbeatenka waa laga jebin doonaa oo keliya kusoo hari doonaan? Waa Arsenal iyo Man City, waa ilaa hadda labada kooxood oo unbeatenka horyaalka oo aan laga badin. Waa marka ciddii ugu horeysa oo laga badin doono hadduu Ilaah yiraahdo iyagana ma arki doona. Ciyaaraha caawa natiijooyinka sidaan ahayn oo Arsenal Leicester waxay ku go'daa 4 gool iyo 2 gool. Sidoo kale Chelsea 4 gool iyo 2 gool inay ku badisay. Caawa kooxaha London waxaa waa kacsanaan oo 4 gool ay ku badiyeen. Sidoo kale kooxda Everton Crystal Palace waxay ku garaacday gool gaaraya 2 gool gool inta loo marayna Kane West Ham. Sidoo kale West Ham iyo kooxda Shinnida iyagana waxaa baraja galeen. Sidoo kale Nottingham Forest waa tan hataa ku dhahay midka laga jibiyey, iyagana 1-0 loogu. Kulanka caawa ay sugayeen mucaaradka dhan waa kana. Muuqaalka markuu idin soo gaaro waxaa laga ciyaar socotaa laga yaabo. Marka shaxda Barcelona waa tana, sababta kuu sheegay ogaan doontaa. Goolaha waxaa ku jira Pina Cubarsi iyo Dominic Guas. Kan waa cusub yahay, maalahaas u ciyaara daaficiisa hore yahay. Martin iyo Conde, Garcia iyo Pedri iyo Torre, Paulo Torre yarkii maalahaas gool yariiska ahay, Victor Torres iyo Lewandowski. Caawa shaxda maxaa ka qaldan Barcelona? Caawa shaxda ma ku badirtiin? Caawa ninka la yiraahdo maxaa la isheeg Hansi Flick caawa qamaartama wallahi. Inkasta waxaan horyaal u yahay, haddana haddii horyaalkan laga badiyo Benfica ka jabay, ummadda kusoo jeesanaan. Caawa Yamal waa fadhiyaa oo Raphinha waa fadhiya oo Balde waa fadhiyaa, ciyaartooy badan caawa Barcelona muhiim ah caawa fadhiso. Haddii caawa Barcelona badiso, walaa caawa Barcelona balaayo waay. Inkastoo dadkan gadaal in la keento u badanta, haddana waa arki doonaa caawa. Marka midda kale, Erling Haaland wuxuu ku guuldareystay lix inuu rikoorka Aguero uu jebiyey oo lix kulan isku xigta oo horyaalka ah ugu horeysa inuu gool dhaliyay. Taasna waxaa Aguero bisa hor u sameeyey. Marka caawana Haaland gool waa loo diiday, midaasna u suurtagelay. Sidoo kale Juventus inaba caadi maahan, inkastoo bareejada uu badan yahay, haddana Juventus waa ilaa hadda kooxda kale Yurub ka dheesho oo ilaa hadda aan gool laga dhalin waayo. Amazing ma taas? Juve hogaanka iidaa heesa 12 dhibcood ay leedahay. Serie A aan ka hadlayaa. Hogaanka iidaa heesa lix dhibcood waxay leedahay, 12 dhibcood ay leedahay. Lix kulan ay dheeshay, saddexna bareeja gashay, saddexna waxaa waa maxaa la sheeg waa badisay. Weliba waxaa xusid mudan in wax gool ah ilaa hadda aan Juve laga dhalin. Haddaa bay umalinaysa wax soo fiiri, afarta kun ugu dambeysay kuwan wax gool lagama dhalin, saddex kulan ay bareeja galaysay, ugu dambeyn caawa waa badisay. Calaa ayati xaal Juve waxaan la idin hambalyaalahay qof walba Juventus taageero. Marka saabteed qaaliga aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaa markaan inaan muuqaalkii halkaan kusoo koobi doono hadduu Allah wadalo koraan noqdo. Haddii marka aadan muuqaalka weli laa garin, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilowin barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdo waaga marka furto. Hadda waxaa sugnaa marka waa Barcelona waay. Marka saabteed qaaliga waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkin taaga beela. Nabad.